Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhawaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada wararkan xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona degmada Balad Xaawo oo mar kale ay ku dagaalamayaan ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi oo weli ka soconaya gudaha magaalada Balad Xaawo. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona ururka iskaashiga Islaamka oo ka shiray sidii loo xoojin lahaa taageerada Soomaaliya. Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Wararkeena kale waxaa ka mid noqon doona gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo kulan xasaasi ah la qaatay safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya. Waxyaabaha diiradda lagu saaray ayaan warbixin idinkaga hayaa. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha toddobaad sanadka 2025-ka. Kusoo dhawaada daawadayaal qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa mar kale ku dagaalamaya degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Wararka inaga soo gaaraya degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo waxa ay sheegayaan in maanta mar kale uu dib u qarxay dagaalkii u dhexeeyey ciidanka dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay xisadiisa ay ka taagneed gudaha degmada Balad Xaawo. Goobjoogaal ka mid ah dadka deegaanka ayaa ku waramaya in labada dhinac isku adeegsanayaan hubka noocyadiis kala duwan, islamarkaana uu jiro khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac. Inkastoo labada dhinac dagaalamaysa aan la ogeen khasaaraha rasmiga ee soo kala gaaray, haddana waxaa lasoo warinayaa in dad shacab ah ay waxyeelo kasoo gaartay madaafiicda labada dhinac isku widaarsanayaan. Warar madax banaan ayaa tilmaamaya in dagaalka uu ka socdo gudaha magaalada, islamarkaana qeybo kamid ah degmada Balad Xaawo ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana dhinaca Jubbaland lasoo warinayaa in qeyb kamid ah magaalada laga saaray, sida dadka deegaanka ay ku waramayaan. Dhinaca kale, saraakiisha hogaaminaysa dagaalkaasi ayaa waxa ay tilmaameen in guulo ay kasoo hoyeen dagaalka, kaasi oo bilaabday aroortii hore ee saakay, waxaana rasaasta laga maqlayaa meelo ka baxsan magaalada, iyadoo dadka deegaanka inta badan isaga barakaceen gudaha magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo si aysan waxyeelo ugu soo gaarin dagaalkan kusoo lalaabanaya gudaha magaalada Balad Xaawo. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo hogaaminayo taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee u magacowday gobolka Gedo, Cabdirashiid Janan, ayaa markii hore ku sugnaa xirada UK ee ku taala duleedka magaalada Balad Xaawo, balse waxaa la sheegay in hadda ciidamada dowladdu ay kusii siqayaan gudaha magaalada, islamarkaana qeybo kamid ah magaalada ay la wareegeen. Wariyaasha ku sugan magaalada Balad Xaawo ayaa soo warinaya in dagaalka uu yahay mid aada u adag, islamarkaana labada dhinac isku adeegsanayaan hubka culus. Dagaalkan ayaa noqday midkii afraad oo muddo 10 maalmood ah halkaasi ku dhex mara labada ciidan, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimashii, dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Sidoo kale ma jiro wax war oo kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland ku aadan dagaalka maanta dib ugu qarxay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaana xusid mudan in dowladda federaalk Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ciidamo ku daabuleysay degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, iyadoo dowladda qorsheedu uu yahay in halkaasi ay ku qabato doorashooyinka qof iyo cod oo dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneyso in dalka ay ka hirgeliso. Ururka iskaashiga Islaamka ayaa ka shiray sidii taageero buuxda loo siin lahaa Soomaaliya. Magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar waxaa lagu qabtay shirka ururka iskaashiga Islaamka, kaasoo diiradda lagu saarayay sidii loo xoojin lahaa taageerada caalamiga ah ee lagu dhisayo saldhigyada amniga, horumarka iyo xasiloonida shacabka Soomaaliyeed. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Qatar, Suldaan bin Zaad, oo hadal ka jeediyey kulanka ayaa sheegay in qabsoomidda shirkan ee Dooxa ay muujinayso ballanqaad wadajir ah ee taageerada Soomaaliya iyo shacabka walaalaha ah, iyagoo ku socda wadada nabadda iyo horumarka Soomaaliya. Wasiirka ayaa xusay in shirka uu imaanayo xilli Soomaaliya ay wajahayso caqabado isbiirsaday oo khatar gelinaya amnigeeda, xasiloonideeda, madax banaanideeda iyo kobaca dhaqaale, taasoo mas-uuliyad laba jibaaran saareysa beesha caalamka si ay ugu midoobaan dadaalada taageerada wadada qaranka ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa hoosta ka xariiqay in ixtiraamka madaxbanaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya uu yahay mabaadi asaasi ah oo aan laga tanaasuli karin, islamarkaana noqonaya xudunta ay ku shaqeeyaan dhammaan dadaalada caalamiga ah.
Wuxuu ugu baaqay in la dardargeliyo dib u heshiisiin qaran oo dhammaystiran oo ku dhisan wadahadal furan oo ay qayb ka yihiin dhammaan daneeyayaasha gudaha, si loo yaro kala qaybsanaanta loona dhiso hay-adaha dowliga ah ee ku saleysan kalsoonida iyo iskaashi. Wasiir dowlaha arrimaha dibadda dalka Qatar ayaa sheegay in isbedelada siyaasadeed ay yihiin lafdhabarta dhismaha dowladnimo iyo xasiloonida Soomaaliya, taasoo ay ka mid yihiin diyaarinta doorashooyinka qaran, dhamaystirka dastuurka iyo dhisidda hay-ado dimuqraadi ah oo hufan. Wuxuu carabka ku adkeeyey in geedi socodka uu noqon doono mid loo dhan yahay oo ay qeyb ka yihiin dowladda federaalka, dowlad goboleedyada, qeybaha bulshada, haweenka, dhalinyarada iyo ururada rayidka, si loo xaqiijiyo wakiilnimo ballaaran iyo xal waara ee ku saleysan is-afgarad qaran. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in dadaalada caalamiga ah ay tahay inay xoojiyaan, balse aysan bedelin wadooyinka ay hogaaminayso dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo la dhowrayo madax banaanida iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu caddeeyey in dowladda Qatar ay sii wadi doonto bixinta taageero bini'aadinimo, mid horumar, mid gargaareed, si toos ah ama iyadoo la kaashanayo hay-adaha Qaramada Midoobay iyo ururada caalamiga ah, si loo yaro dhibaatooyinka ay wajahayaan shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, wuxuu ugu baaqay in la mideeyo dadaalada caalamiga ah lana kordhiyo saameynta, isaga oo carabka ku adkeeyey in dhammaan taageerada caalamiga ah lagu saleeyo mudnaanta ay dejisay dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba, dowladda Qatar ayaa kamid ah dowladaha Soomaaliya ka taageera dhinacyada dhaqaalaha iyo amniga. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kulan xasaasi ah la yeeshay safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ayaa maanta aqalka dowladda hoose ee Xamar ku qaabilay safiirka dowladda Talyaaniga ee Soomaaliya, Pier Marco Dico, iyagoo ka wada hadlay muhiimadda ay leedahay iskaashiga dowladaha hoose iyo xiriirka dhexmara maamulka gobolka Banaadir iyo gobolka Lombardia ee dalka Talyaaniga. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, ayaa la wadaagay danjiraha Talyaaniga arrimaha hortuminta u leh maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan horumarinta iyo dib u hirgelinta kaabayaasha dhismaha wadooyinka, bulaacadaha biimareenada, arrimaha waxbarashada, caafimaadka iyo xoojinta nidaamka maamulka iyo maaliyadda. Danjiraha dalka Talyaaniga ayaa kaga mahad celiyey soo dhaweynta diiran ee lagu sameeyey aqalka dowladda hoose Xamar, wuxuuna dhiirigeliyey dadaalada maamulka gobolka Banaadir iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya ee dib u dhiska, nabadeynta, la dagaalanka argagixisada, isagoo ballan qaaday in joogitaanka Talyaaniga ee gudaha Soomaaliya uu wax badan ka tari doono kamiro dhalinta dadaalada heerarka kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay dooneyso. Duqa magaalada Muqdisho ayaa maalmihi lasoo dhaafay wuxuu kulmo kala duwan la qaadanayay wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya, sidii ay ugu taageeri lahaayeen maamulka gobolka Banaadir arrimaha hortiminta u leh sida waxbarashada, caafimaadka iyo taageerada maaliyadeed. Warkaad ka daawanayseen khayaar warbaahinta Raxanreeb waanig intaa. Waxaa idin warramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Intaa warkaan kiisa kala kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.